Waxaa farxad noo ah ka wasaarad ahaan inaan caawa dhex joogno hoolka qalinjibinta jaamacadda Eelo ee ku yaala kontaroolka looga baxo dhanka Hargeysa, kaasi oo saacaddaasi ay diyaar ku tahay inaan beri ka furanto carwada shaqo abuurka qaranka oo sanadkiiba hal mar ay qabato Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku. Sanadkan oynu hoolkan ka dhici doonno, waxaan dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, bulshaweynta gobolka Awdal, bulshaweynta gaar ahaan degmada Boorama, dhalinyarada, ardayda jaamacadaha sanadkan qalin jebinaysa, ardaydii hore, dhalinyaradii hore u qalin jebisay jaamacadaha, aan ugu baaqaynaa, weysiinaynaa beri 8:30-ka subaxnimo inay carwadu iyada oo free ah, bilaa tigida, xor qofkuu yahay, ay si rasmiya uga furmi doonto hoolka jaamacadda Eelo ee qalinjibinta ee ku yaala dhanka kontaroolka looga baxo dhanka Hargeysa. Runtii waxa carwada ku dhan ku dhowaad 50 shirkadood oo weliba shirkadihii waaweynaa ee ka bilaamayey inay hayaan 100 shaqaale iyo wax ka badan ku dhowaad. Sidaasoo kaleo beritoole ay kaga dhawaaqi doonaan halkan fursado shaqo abuur, fursado shaqogelin iyo fursado shaqo carbin dhammaantood. Dhallinyarada waxaan ugu baaqaynaa inay soo qaataan CV-yadoodii u gaarka ahaa ay ku qornaayeen backgroundka. Waxaanan isku fasixi doonaa loo shaqeeyaha iyo shaqadoonku inay halkani ku kulmaan face to face. Sidoo kale waxay halkani beri kala socon doonaan iyo sahan dambe, carwadu 2 cisho socon doontaa, panel discussions. Sidoo kale khubradii waaweyneyd ee uu ka mid yahay Doctor Bailey ayaa lectures halkan ka jeedin doona. Waxaana beri carwada si rasmiya u furi doona madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada oo badankood caawa magaalada ku soo hoydeen, taasi oo aan rajaynayno, ujeeddadeennuna tahay ka qaran ahaan in fursad shaqo abuur, shaqo carbin, shaqogelin dhammaanteedba ay halkani ay ka helaan, gaar ahaan bulshaweynta reer Boorama. Waa bishaaro, waa waxtar weyn oo qaranku u keenay. Waxaan idinku rajaynaynaa beritoole inaad halkan hoolkaad soo camirtaan, informationka iyo xogta halkan taalana aad ka qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.